Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadadelkiinba. Halkani waa stuudiyaha wararka ee telefishinka Horn Cable TV. Kuna soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa, dibaddiisa, geyga Soomaalida iyo caalamka baan idinka haynay oonu idiin soo tabin doono haddii uu Rabbi idmo anigu Khadar Ciise ah. Qodobada wararkayga ugu door korloorana waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay ciidamo sheegay inay ka goosteen ciidamada qaranka ee Somaliland, kuwaasi oo ku biiray jabhadda SSC. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaaliduna waxay sheegtay in abaar ba'an oo ka jirta sagaal gobol oo ka mid ah deegaankaasi ay barakicisay in ka badan 100,000 oo ruux, halka ay ugu geeriyoodeen abaartaasi in ka badan 50,000 oo markaasi neef. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig militari oo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ay ku lahaayeen deegaankaasi. Qaar ka mid ah waddamada Iskandinafiyanka ayaa xafiis ka furtay dalka Somaliland, kaasi oo ka shaqaynaya arrimaha ganacsiga iyo horumarinta dalalka Iskandinafiyanka. Dadal wararkayga caalamkana waxa ugu waaweyn: dowladda waddankaasi Maraykanka ayaa walaac xoogan ka muujisay dhaqdhaqaaqyada militari ee dowladda Ruushku ay ka wado xuduudda dalka Ukraine. Kuwaasi daawadeel waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga u door kare. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan wararkayga ee ku soo dhowaada.